Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Mareykanka, Ambaashadoor Shariif Cali Shariif Axmed, iyo xubno ka tirsan howlwadeenada safaaradda ayaa soo gaaray magaalada Columbus, Ohio. Ujeedada socdaalka safiirka ayaa daaranayd isku xirka jaaliyadda Mareykanka iyo weliba safaaradda. Qaar kamida jaaliyadda uu soo abaabulay kulankan uu safiirku la qaatay qeybaha bulshada ayaa muujiyay sida loogu baahan yahay in safaaraddu ka qeyb qaadato xalinta iyo fududeynta howlaha muhiimka ah ee jaaliyaduhu uga baahan yihiin. Safiirka Soomaaliya u jooga Qaramada Midoobay, Abuukar Cusmaan, ayaa kamid ahaa mas-uuliyiintii jaaliyadda la kulantay. Waxa ay dhiirigeliyeen in ganacsatada iyo dhalinyarada waxbaratay ay dalka dib ugu laabtaan kana qayb qaataan isbedelka uu dalku ku tillaabsanayo. Inta badan dadkii ka hadlay kulanka safiirku la qaatay jaaliyadda waxa ay bogaadiyeen iskudayga uu safiirku ku doonayo inuu iskugu xiro safaaradda iyo jaaliyadda. Waxa uu safiirku tegi doonaa gobolada dalkan Mareykanka, gaar ahaana kuwa ay ku nool yihiin Soomaalida. Ujeedada socdaalkiisuna waa isku xirka jaaliyadda iyo weliba sidii safaaraddu qeyb uga noqon lahayd ka warqabka qeybaha jaaliyadda.
Waxaa lagu dhiibay meel very sensitive ah. Safaaradda oo Washington safaarad cayaar ah ma aha. Waxaana Ilaahay kaaga rajaynaya saan kaa filayna inaad ka soo baxdo. Nin culusaa loo dhiibaa, nin kale kama soo bixi karo.
Dal qof aan lahayn mustaqbal ma leh. Qofka hadduusan magac lahayn, maxaa loogu yeerayaa? Waxba. Haddaadan dal lahayn, magac ma lihid, taariikhna ma lihid. Sidaa daraaddeed ambaashadooradu waxay u yihiin symbol Soomaaliya bay symbol u yihiin.
Columbus waa magaalo Soomaalidana laga aqoonsan yahay, hadday noqoto hay-adaha dowliga, kuwa ganacsiga, kuwa waxbarashadana, kulli matalaad fiican ayay ku leeyihiin Soomaalida degan Columbus. Marka mar kale sharaf weyn bay noo tahay inaan kugu soo dhaweyno Columbus.
Safiir, soo dhowaaw Columbus, Ohio, ku soo dhowaaw. Waxaan kuu rajaynaya inuu howlahaada Ilaahay kuu fududeeyo. Waxaana kaa codsanaa gobolkan Ohio iyo Minnesota in guddi inta ka socdo iyo Minnesota guddi ka socdo oo Soomaali ah isu keeni karo.
Tan labaad, Ilaahi subxaana watacaala ha kuu fududeeyo muhiimadana haysid. Safiir macnaheeda waxaa waaye ummaddan Soomaalida dhan adaa meel u taagan. Soomaali meesha joogto adigaa Soomaaliya, marka waa mathaleysa. Ilaahi subxaana wataala shaqadan Allah kuu fududeeyo.
Waxaa u baahannahay wada shaqeyn dhammaystiran, isku xirnaansho dhammaystiran dhammaan 50 stateska Soomaalida joogta oo dhan. Safiirka wuxuu matalaa oo u joogaa safaaradda waa Soomaalida, khaasatan dadka sharci la-aanta ah iyo dadka weli aan noqon citizenka.
Jeebweyn fara badan baanu leenahay. Dad waxaanu nahay dhaqaalo haysto, dad masaakiina ma nihin. Waxaan haysanaa ilaa 500 oo ganacsi oo Soomaali ah oo kii ugu yar uu sameeyo 450,000. Waxaa data capturingkeenna kusoo socda inaanu haysano 8500 oo Soomaali ah oo ganacsato ah oo zip codeka Ohio haysata. Waxaan haysanaa qof Soomaali ah oo turnoverkiisa uu ka badan yahay 11 million a year. Marka waxaad ogaataan inaan nahay dad xoog badan. Ilaah baa awoodda iska leh oo wax badan bedeli kara.
Ambasadorkeena cusub Cali Shariif, hadda keliya waxaan leenahay inaan soo dhoweyno oon idhaahno: "Cali Shariifow, soo dhowow." Maanta sidii haddaa looga sheekeynayay, Soomaali fara badan oo Maraykana nasiibaad u heshay inay ku garab joogaan oo waxa uga baahatid iyo kulli aad ay kula shaqaynayaan. Safaaraddii markii la dhisayey, hadday Xasana ka sheekeeyey, waxaan ka mid ahayn dadkii wax ka dhisay safaaraddii hore oo uu joogay Ambassador Cawad. Aad baan ula shaqaynay. Haddana insha Allahu adigana waan kula shaqaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Safiirkuna qof walba oo Soomaaliya oo Maraykan jooga ayuu u adeegaa oo adeega u yahay. Waxaa la rabaa annaga marka inaan dareenno a sense of ownership, waxyaaba wanaagahoo dalkeena xataa sumcad wanaagsan oo ah. Hadda safaarad in la gaday oo kale, arrin aada u wanaagsan oo horumar ah oo runtii loo baahan yahay oo muunadeenna iyo dalkeenna iyo qarannimadeenna sare u qaadaysa weeyaan. Waxaa la rabaa annaga arrintan uu sameynayo oo kale safiirku, oo ah inuu diasporada soo engage gareeyo, waa public diplomacy. Ma aha diblomaasiyaddu in dal dal la xiriira keliya, waa in dad iyo dad ay xiriiraan oo safiiradu ay dadkii shacabkooda la xiriiraan.
Marka annaga waxaan rabnaa wax walba inay u dhacaan sida annaga aan rabnay. Sida aan rabna wax ma u dhacayaan, laakiin Horta Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan dhacayo dhan imtixaan waay, imtixaan adduunyo waay. Culammadina waa joogtaa. Imtixaankana waxaa looga bixi karaa in horta Ilaahay u noqono, Ilaahay u dhowaano, annaga aan iscafino.
Safiir Shariif Cali Shariif Axmed waxaa lagu xasuustaa wuxuu ahaa safiirkii Faransiiska iyo Etoobiya u fadhiyey muddo dhowr sannadood ah, xilligii, maxaan ku idhahdayey, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii. Wuxuu kaloo ahaa permanent representative oo Soomaaliga afka nimanka African Unionka ayuu ahaa, permanent representative buu ahaa. Wuxuu kaloo qabtay advisor, waxaa senior advisor buu wuxuu haddana u ahaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayuu ahaa.
Waxaa kale oo reer Columbus iyo Soomaali America laga rabaa lacag dirte reerihii biishe 30 sannadood baad biilayseen. Hadda inaad u gudubtaan inaad waddankii maalgelin aad ku samaysataan. Muxuu ahaa, maxay ahayd, Ilaahay ha barakeeyo walaalkii haddeer muxuu ahaa hadlahayay iyo dadka la midka oo kale, waddankii in investment lagu samaysto oo muxuu ahaa, yacni not only tin inaad geysaane, kambaniyadan waddankiina joogay waaweyn intaad influence garaysaan ood incentive-ka iyo faa'iidada waddanka Soomaaliya muxuu ahaa ku jirto dhibaato keliya ma ahan intii loo sheego in waddankii maalgelin muxuu ahaa la geeyo oo lala tago. Intaasoo dhan waxay dhacaysaa haddii la helo midnimo.
Deeqsoona, SNTV, Columbus, Ohio.